Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa Somaliland ma waxay qarka u saaran tahay inay lumiso magaalada Saylac ee gobolka Salal ee Somaliland? Waxaa soo baxaya in dowladda Jabuuti ay doonayso saamayn togan inay ku yeelato dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Awdal. Dowladda Israa'iil ma waxay noqon doontaa mid Somaliland kala shaqaysa arrinta aqoonsiga? Maxay shataa warbixinta uu soo saaray macad ka soo baxa taliska Yahuudda? Imaaraadka toos ula wareega garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa kadib heshiis dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo warar hoose sheegayaan in madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu ka codsaday inuu dhexdhexaadiyo isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Dowladda Kenya ayaa wararku sheegayaan inay isku howshay dhexdhexaadinta dalalka Itoobiya iyo Eritrea qarka u saaran inay ku dagaalamaan xuduudda gobolka Tigray. Haddaba Kenya say u maaray doontaa damaca Itoobiya arrimaha badda? Waa doodda ugu weyn ee dul hoganaysa ciddii isku howsha inay xal u raadiso dalalka deriska. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kulan wanaagsan mar kale. Waa 20-ka bisha 11aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Somaliland ma waxay qarka u saaran tahay inay lumiso magaalada Saylac ee gobolka Awdal? Waxaan la hadalnaa qaar ka mid a dhaqanka ku sugan Saylac. Waxay noo xaqiijiyeen in xaalad cakiran ay ka taagan tahay magaalada Saylac. Xiisadda ka taagan gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac, ayaa sii korortay. Wararka soo baxayana waxay muujinayaan in Somaliland ay saartay cadaadis ka xooga midkii hore dadka deegaanka, kaasoo lagu sheegay ciidamo cusub oo lagu kordhiyey, mas-uuliyiin halkaasi gaaray inay soo rogeen amarro istaraatiiji. Maalmihii u dambeey waxaa kordhay dhaqdhaqaaqa ciidanka Somaliland ay ku sameeyeen Saylac iyo nawaaxigeeda. Tani waxay imaanaysaa kadib markii beesha Ciise halkaasi degan ay si cad u diiday amarro kaga yimid wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Axmed Carab Sandheere, taasoo abuuray xiisad gudaha u muuqatay mid si deg dega isku beddeshay marka la qiimeeyo saameynta gobolka. Inkastoo xukuumadda Hargeysa ay xaq u leedahay amniga xuduudaha iyo amniga gudahaba in la xaqiijiyo, haddana cabashada bulshada deegaanka in la dhageysto waa door lagu qiimey karo hadba ninka xukunka jooga siduu ula falgalayo dadka bulshada ee mas-uulka uu ka yahay isagana loo doortay. Wararka dhanka siyaasadda soo baxaya waxay muujinayaan in dowladda Jabuuti ay si dhow ula socoto, saameynna ugu leedahay dhaqdhaqaaqa xuduudda gobolkan, iyadoo la sheegay inay doonayso inay si toosa markaan ugu milanto arrimaha gudaha, inay saameyn ku yeelato maamulka iyo amniga xuduudda aba Saylac, maadaama beesha halkaasi ay majority ka tahay, inay ka hortagto tallaabo kastoo keeni karta in beesha laga takooro deegaan ay xaq u leeyihiin, dad ay matalaan iyo sidoo kale dhul qarniyo kala duwan ay degganaayeen. In dowladda Jabuuti ay damaanad qaado amniga shirweynaha Xeer Ciise oo la qorshaynayo in lagu qabto Saylac 5-ta bisha Disembar ee soo socota, kaasooy go'aamiyeen dhaqanka saxda ah ka soo jeeda Jabuuti iyo Somaliland. Inkastoo aan si rasmiya loo caddayn, haddana xogaha diblomaasiyadeed waxay muujinayaan in dowladda Jabuuti ay u aragto haddii Saylac gacanta ay ka baxda beeshan inay noqon karto khasaare istaraatiijiya oo ku dhaca xuduud ama ka dhaca xuduud dhaqaalaha, xiriirka bulshada, wada noolaashiya iyo nabadgelyada. Somaliland waxay hadda wajahaysaa dhowr caqabad oo halis geli kara joogitaanka kacdoon beeleed oo sii xoogaysanaya, cadaadis diblomaasiyadeed oo ka imaanaya Jabuuti, ciidamo fara badan oo qasab ay ku tahay inay halkaasi ku sii hayso, taasoo culays dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ku noqon karta dadka deegaanka. Xiriirka cusub ee Somaliland iyo Jabuuti ayaa u muuqanaya mid hoos u dhacay, waxaana arrintan lagu tilmaamay haddii xaaladdu ay si deg dega aan loo maarayn in xukuumadda Hargeysa ay lumi karto saameyntay ku leedahay gobolkan iyo degmadan, taasoo ee beddel u noqon karta in Jabuuti ay toos iyo si dadbanba u maamusho gobolka muhiimka. Xiisaddan waxay noqotay mid isku dhex jibisay siyaasadda gudaha Somaliland, xiriirka beelaha, loolanka diblomaasiyadda Geeska Afrika.
Inkastoo aysan jirin caddayn rasmi oo muujinaysa in Somaliland hadda ay lumisay magaaladan, haddana xogaha la helayo waxay iftiiminayaan in khilaafka uu gaaray heer siyaasadeed oo aada u sarreeya, Jabuutina door muuqdo ay ku yeelan karto mustaqbalka maamulka Saylac. Taas ayaa ah midda isha lagu hayo. Somaliland ayaa horey u lumisay gobolka Sool iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Sanaag, taasoo la aaminsan yahay mid suurtagal ka dhigaysa in markaan Saylacna ay noqon karto ififaalo aan la saadaali karin natiijadiisu halka ay ku dhammaan karto. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Bal markaan aynu eegno, Israa'iil ma waxay ku biirtay dalalka u ololeynaya aqoonsiga Somaliland? Miyayse kaalin ku yeelan kartaa abay ku yeelan doontaa arrimaha aqoonsiga? Warbixin cusub oo ka soo baxday Machadka Ammaanka Israa'iil ayaa daboolka ka qaadaya in hoggaanka Talaabiib uu si dhaba u baarayo suurtagalnimada in lala raadiyo aqoonsi xukuumadda Hargeysa. Warbixintan oo ka soo baxday Machadka Yuhuudda ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in hoggaanka Israa'iil uu si dhab u daraasaynayo baaritaano qiimeyn istaraatiijiya ku saabsan suurtagalnimada in Somaliland lala yeesho xiriir diblomaasiyadeed oo dhaba. Sida warbixintu muujinayso, arrintan waxay qayb ka tahay istaraatiijiyadda ballaaran oo Israa'iil ay ku doonayso inay ku xoojiso joogitaankeeda amni ee Geeska Afrika, inay kordhiso wada shaqaynta dhanka sirdoonka dalalka danaha ay ka leedahay, saameyn inay ku yeelato marinbiyoodka muhiimka ee Baabulmandab iyo Badda Cas, ee inay awood caalamiya oo ay maraan maraakiibta shidaalka iyo kuwa ganacsigu dhinaca Xuutigana lagala dagaalamo ay dib u qiimeyn ku samayso. Warbixintu waxay tilmaamaysaa dhowr qodob oo Israa'iil u aragtay in Somaliland ay markaasi ka dhigan karto lamaane istaraatiiji. Xogta juqraafiyadeed ee muhiimka ah, gaar ahaan xeebta Berbera oo ku dhow marinbiyoodka Badda Cas, deganaanshiyaha siyaasadeed marka loo eego dalalka kale gobolka, fursadaha iskaashiga iyo kuwa ganacsiga, iyo ka faa'iidaysiga tartanka awoodaha waaweyn ee ka socda Geeska Afrika, taasoo lagu sheegay dalalka Imaaraadka Carabta, Turkiga, Shiinaha, Iiraan inay qayb ka yihiin dalalka ku loolamaya, iyadoo taliska Yuhuudduna markan uu doonayo, isagoo dabada kula jira Imaaraad iyo Maraykanba, in xoogga lagu saaro qorshahan cilaaqaadkiisa. Haddaba warbixinta waxaa ku xusan Israel ma noqon karto waddanka ugu horreeya aqoonsan kara Somaliland, laakiin waxay kala shaqayn kartaa arrimahaas. Haddii baarista Israel ay markaasi u gudubto tallaabo siyaasadeed oo dhabana, waxaa dhici kara in xiriirka diblomaasiyad uu si hoose u bilowdo, in iskaashi la galo sirdoon marka hore, in cadaadis cusub uu ka yimaado gobolka, gaar ahaan dalalka deriska ah sida Itoobiya, Soomaaliya, Jabuuti. Khilaafka siyaasadeed ee cusub ayaana u muuqanaya mid suurtagal ka dhigaya inuu ku fido gudaha Somaliland. Dalalka deriska ah weli kama aysan hadal warbixintan, balse dhinacyada khubaraha dhinaca amnigu waxay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya horey u muujisay xiisaha xiriirkan inay Israel la samayso markaasi Somaliland. Jabuuti oo ka walwalsan arrintan ayaa la aaminsan yahay mid suurtagal ka dhigaysa inay noqon karto dalka ugu horreeya ee ka falceliya, waa haddii tallaabo loo qaado dhanka markaasi Somaliland. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa arrintan si adag uga soo horjeeda marka la qiimeeyo qodobka koowaad, in aqoonsi la siiyo Somaliland, qodobka labaad, in lala macaamilo, qodobka saddexaad, in Yahuudda loo soo jiido dhulka Soomaalida. Warbixinta Machadka Amniga ee Israa'iil ayaa muujinaysa in Talaabiib ay sii darsay yacni daraasaynayso fursadaha iyo khataraha ku xeeran aqoonsigan. Inkastoo aan go'aan kama dambaysa la gaarin, haddana tallaabada la qaaday ayaa waxay caddayn u tahay in Somaliland ay noqotay fure muhiima, sida ku xusan warbixinta uu soo saaray machadku weeyaan. Waxaa sidoo kale suurtagala isbedelada qaar inay noqon doonaan isbedello dhaba, taas oo la aaminsan yahay inay suurtagal ee markaasi ka dhigayso, sida lagu qoray macadka Israel Institute for International Security Studies, kaasoo lagu barto arrimaha amniga. Waa hagaag, wararkeena kalaan eegaynaa oo muhiimka ee ku saabsan arrimaha. Imaaraadka Carabta ayaa toos ula wareegay dekedda, aan idhaahdo garoonka diyaaradaha magaalada, waa garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa.
Tallaabadan ayaa ah tallaabo lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa in la fuliyo heshiis dhowaan dhex maray Somaliland iyo sidoo kale ee Imaaraadka Carabta, iyadoo shirkadda lagu wareejiyay ay tahay shirkad mugdi badan uu hareeyey. Xisbiyada mucaaradka durbawa way ka hor yimaadeen warka ah in garoonkaasi lagu wareejiyo shirkaddan. Xukuumadda ayaa dhowaan wareejinaysa garoonka ee waxaana la sheegay heshiis maalgelin in lagu sameynayo, kaasoo ku kacaya 70 milyan oo dollar. Shirkad lagu magacaabo International Maharad Investment ayaa lagu wareejinaya. Heshiiskan ayaa lagu sheegay in 70 milyan oo maalgelin lagu sameynayo, taasoo lagu sameyn doono garoonka Cigaal. Shirkadda ayaana garoonka lagu wareeji doonaa bisha January ee sanadka soo socda, sida uu dhigayo heshiiska xukuumadda Hargeysa ay la gashay shirkadda Abu Dhabi laga leeyahay. Shirkaddan ayaa loo saxiixay inay si buuxdo madax bannaan ee u maamuli doonto garoonka qaabkii ee uu doono, taas oo saameyn ku yeelan doonta guud ahaan maamulka iyo shaqaalaha garoonka diyaaradaha Cigaal. Heshiiskan ayaana weli ee si daahfuran loogu soo bandhigin ee bulshada reer Somaliland. Xisbiyada siyaasadda ee Somaliland iyo madaxdii hore ayaa si adag uga hor yimid qorshahan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay kula wareejisay shirkaddan garoonka Cigaal. Xisbiga Kulmiye mucaaradku waxa uu sheegay inuu si dhow ula socdo wararka isi soo taraya ee muujinaya in maamulka garoonka Hargeysa lagu wareejiyey shirkad lagu magacaabo International Maharad Investment kadib markii heshiis ay la gashay wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee Somaliland. Xisbiga mucaaradka ayaa walaac ka muujiyey in ilaa iyo hadda xukuumaddu aysan xog rasmiya ka soo saarin heshiiska wareejinta garoonka. Wararka uu xisbigu helayo ayaa waxay tilmaamayaan in 48-dii saacadood ee u dambeysay la qaaday tallaabooyin wax lagaga bedelayo maamulka iyo shaqaalaha madaarka, taas oo muujinaysa inay socoto dhaqangelinta heshiis aan la shaacin, baarlamaanka la horgeyn, si hoosena loo wado. Sidaas ayaa lagu qoray warbixinta xisbiga Kulmiye. Xisbiga ayaa ka digay in heshiis qarsoodiya lagu wareejiyo madaarka, maadaama ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo horgeyn golaha wakiilada. Xisbiga Kulmiye wuxuu soo jeedinayaa in xukuumaddu ay ka fiirsato inay gacmo gaar ah oo bareefada weliba shirkado ajaaniiba gacanta loo geliyo madaarka Cigaal ee Hargeysa, maadaama horey loo kireeyey madaarkan caalamiga ee Berbera. Dhinaca kale markaan eegno qodobkaas waxay ka soo baxaa dibaan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaaye. Warar aan la xaqiijin ayaa waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya xiriir la sameeyey ee madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto, kaasoo ka dalbaday in wadahadal lala furo dowladda Eritrea, sida xogta Suldaanka TV helayo ay xaqiijinayso. Warbixintu waxay sheegaysaa in kulan qadka telefoonka uu ku dhex maray madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha ee markaas waa ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dhinacyada xogaalkuna waxay shaaca ka qaadeen in Abiy Axmed uu si rasmi u codsaday in dowladda Kenya ay gacan ka siiso dhexdhexaadinta khilaafaadka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Eritrea. Tallaabadan ayaa timid xilli xiisadda siyaasadeed iyo midda amniga ka taagan xuduudda labada wadan ay cirka isku shareertay, shakina la geliyey xitaa jiritaanka Eritrea. Dowladda Kenya ayaa arrintan la soo warinaya inay il gaara ku hayso tallaabadan u qaadayso. Wararku waxay tilmaamayaan in ay jiraan u kala dabqaad hoose, inkastoo aan si toosa loo xaqiijin. Ilawaradyadu waxay xaqiijiyeen in madaxweynaha dalka Kenya arrintan u xil saaray taliyaha nabad sugidda dalka Kenya Nuruddin Xaaji, ee waxaana loo arkaa diblomaasi khibrad u leh xalinta khilaafaadka geeska Afrika iyo xiriirka gobolka. Wararku waxay tilmaamayaan in Xaaji durbaba bilaabay kulamo qarsoodiya oo la xiriira sidii xal loogu heli lahaa, isfahamna looga gaari lahaa colaadda Afwerki iyo Abiy. Ma cadda in Xaaji uu xal ka keeni doono. Taliyaha nabad sugidda dalka Kenya ayaa dhowaan loo xil saaray arrimaha Soomaaliya, si gaar ah khilaafka Xasan Sheekh iyo Axmedoobe. Welina ma jiro heshiis rasmiya oo la dhex dhigay labada dhinac. Heshiiska ayaana isha lagu hayaa sida uu noqon doono, inkastoo weli wadahadalladu aysan burburin, haddana aysan natiijo laga gaarin.
Wixii ka soo baxa wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa akhyaaray, oo dibaan ka qiimay doonaa ay nala jooga.